Fiiri, inta ba aan soo qaaday siin aan ku dhejiyey, halkaana ba aan soo qaaday siin aan ku dhejiyey. Oo hamzatul waslida aaway? Hamzatul wasli ma lagu darine? Maxaa dhacay meeshaas? Waa su-aasha marka. Ma ujeedid, waa lagu yeeriyey, waxaa lagu dhahay farkac qor. Farkac see u qoraa? Hamzatul wasli ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Waxaa dhehaysaa way ku jirtaa. Maxaa sameynaya? Fa'daad ka bilaabaysaa, hamzatul waslidaad ku daraysaa, kadib wixii kalaad qoranaysaa. Laakiin haddaa fa'da iyo ra'da caadi isku wareejisa, aasaa u qorto, fa'a qortay, kadib ra'a ku dartay, kadib ra'a ku dartay, waxaa qortay markaas waxaa dhahday waxaa waaye farkac, farkac. Qofka isla markii maskaxdiisaas usoo degdegay oo si fiican u fahansanaya hamzatul waslida, wuxuu isku darayaa fa'di iyo ra'di. Malaga inaad soo qorto ya soo sidaa ha u qorin. Maxaa waaye dheh hamzatul wasli inay ku jirto maxaa ku fahmaa dheh? Marka maxaa ku fahmaysaa? Xarafka ugu hore laga bilaabo fahmi ahaa, xaraf saddexaad lagu qabtay wuxuu doono noqon karaa. Marka lagu qabto xaraf saddexaad lagu qabto aragtid hamzatul wasli way ku dhex jirtaa, la soco. Sidaan ha u qorine, sidaan u qor. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, seetiin ma fiicantihiin dhammaantiin? Waxaan wada rajaynayaa inaa wada fiicantihiin. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabto caafimaadkooda Ilaahu ziyaadiyo. Aniga idinkaba dhammaantiin waxaan wada rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Halkaad naga daawanaysiinna waa Dacwa an Iskaashi Family. Hayehe, soo dhawaadahe. Maanta darsigeena waaye. Darsigan yaa iskale marka? Waa dadkii waaweynaa ya ilmaha maahaya, ilmahana way dhegeysan karaan, laakiin waxaan si khaas ah ula soconayaa waa dadka weyn. Dadka waaweyn xaggee waa marka? Haddaa hor usoo fiirsatay muuqaal waxaa jira hor usoo geliyey oo aan kaga hadlayay hamzatul waslida, waa xarafka alifka loo qoraayo korna saadka laga saaraayo ayaan ka wadaa. Hamzatul wasli ayaan kaga hadlayna. Marka markay u horeyso iyo markay dhexda ku jirto sida loo akrinaayo ayaan kaga hadlaynay. Muuqaalkaasna waa dadka waaweyn ugu talagalay ahayd. Kaas iyo kan marka way isla soconayaan. Marka waxaan rajeynaya inaan wado insha Allah. So muuqaalka haddaad si fiican usoo fiirsa u fahantay, kanna asiga ayuu daba socdaa. Marka waabsana soo ma haddii aad tahay marka qof hamzatul waslida ku dhiban oo ku wareersan, markaad kitaabka Qur-aanka ka arkaysid sidaa u aqrin lahayd ayaan kasoo hadalnay. Maanta wuxuu ku saabsan yahay marka haddii aadan arkaynin, laguu yeeriyo ama macalin uu kuu yeeriyo ama adii qof kale uu kuu yeeriyo, sidii aad ku fahmi lahayd hamzatul wasli inay ku jirto iyo in kale. Mali fahmi? Macalina kuu soo yeerinaya, inaad qortaa lagaa rabaa. Waa laguu soo yeeriyey, hamzatul wasli inay ku jirto in kale sideed ku garanaya? Ama adiga ayaa qof u yeerinooyo, siduu qofkaas ku garan lahaa, ama adaa lagu yeerinoyaa, ama qof kale ku yeerinooyo. Maxaan ka wadaa? Marka laguu soo yeeriyo aadan arkaynin, sideen ugu daraa, sideen u fahmaa hamzatul wasli inaan qoraayo iyo in kale, inaan ku daraayo iyo in kale? Waasaan soo ma? Marka macalinku wuu kuu yeerinayaa. Markuu kuu yeerinayo macalinka, hal mar waa uu iskaa duuduubaya, hal mar lagu yeerinayaa, laakiin qofka la rabo inuu fahmo waa adiga. Adigaa ku daraya hamzatul waslida inay ku jirto in kalena darsigan ayaad ku fahmaysaa insha Allah. Marka qaabkan aan kugu sheegayo iyo qaacidada aan ku siinayo iyo waddada aan ku siinayo kuu sahlaysaa inaad fahanto markii lagu soo yeeriyo inay ku jirto in kale, automatic waad fahmaysaa. Haye, diyaar ma tahay? Haye, shaygaa soo qaado, buuggaa soo qaado, qalinkaa soo qaado. Haye, waa bilaabanaynaa. Waay, waxaan ka bilaabayaa markaa rabtid inaad ogaato hamzatul wasli markii lagu yeeriyo saad ku ogaan lahayd, xuruuf khaas ayaan kuu sheegayaa. Xuruuftaas ayaad ka fiirina macalinka inuu ku dhawaaqay. Waabsana soo maaha? Markii lagu yeerinaayo dhawaaqaasaa fiirina. Waxa ugu hore laga bilaabay muxuu yahay? Meesha ma fahan? Waxa ugu horeeyo laga bilaabay muxuu yahay? Kow, xarafka ugu horeeya laga bilaabayo waaw waaye. Xarafka ugu horeeyo waaw, kow dhe. Ama haddii laga bilaabo fa, haddii laga bilaabo, labada aan ku bilaabna horta. Waaw haddii lagu bilaabo, ogow hamzatul wasli way ku jirtaa. Yacni waxaad ku xijinaysaa hamzatul waslida waaw way ku xigtaa, way ku jirtaa, dhexday ku jirtaa. Labo, haddii xarafka fa'da marka lagu yeerinayo lagaaga bilaabo ama ay ku dhex jirtabo, waa soo ma? Labadaa haddii lagu bilaabo waaw ama fa, ogow hamzatul wasli way ku jirtaa. Yay ku jirtaa marka? Yay la socotaa? Waawgay la socotaa ama fa'day la socotaa. Hadda tusaale ugu horeeyo ayaan qorayaa. Inta waxaan ku qorayaa Waaya, halkan maxaa noo qoran? Aqrigaa lagu dhahay, maxaa dhehe? Wastamic, soo maahan? Wastamica dhahday. Wastamic markii lagu yeerinayay, ogow waxa laga bilaabo muxuu ahaa? Wow. Okay, hamzatul wasli ma ku daraysaa mise ma ku daraysid? Haa, waan ku darayaa. Yay ku xigtaa? Waawga ayay ku xigtaa. Xaggaa dambe ma geynaysid, xaggaa dhexe ma geynaysid. Waawgaa laga bilaabo, soo maha? Waawga ku xiji hamzatul wasli. Waa laguu soo yeeriyey, waxaa lagu dhahay wastamic, qor. Maxaad ka bilaabaysaa? Haddaa waawga qortid, waawgaa qortay waa sax, laakiin siin ayaa qortay. Haddana siinkiyaa qoratay, haye, waa lagu sax. Maxaa kaa maqan? Hamzatul waslidaa kaa maqan. Haddaa qorin, haddii aadan qorin hamzatul waslida, yeriska waa ku dhacda waay. Waay, soo ma? Maxaa lagaa rabaa? Inaad qorto waawga, inaad qorto hamzatul wasli, inaad qorto siin. Horta hamzatul wasli markaan dhahayo, waxaa la rajeynayaa inaad ila socotid ood fahantid. Hamzatul wasli waan soo sheegay, waa alifka korkiisa uu ku qoran yahay saad yar. Waa alifka korkiisa uu ku qoran yahay saad yar, yani madaxa saadka ayaa kor ka saaran. Waa ilaa haddaa calaamadaa waasid, hamzatul wasli lama dhahayo ama hamzatul qatci ayuu noqonayaa. Meeshaan masla fahmi. Tusaale labaad ayaan qorayaa. Tusaalaha labaad waxaan qorayaa haddana wajmac. Halkaana maxaa noo qoran haddana? Wajmac. Intaan qorin adaa lagu yiri wajmac. Haye, hamzat wasli ma ku daraysaa mise ma ku daraysid? Maxaa fahantay? Ma ku daree? Ya, haa, waa ku daree. See ku fahantay? Waawga laga bilaabay ayaan ku fahmay. Intaan masla fahmay. Marka labadan tusaalo ayaan ku gaabsanaynaa. Wastamic waaw aan ka bilaabay, wajmac waaw ayaan ka bilaabay. Intaan masla fahmay? Waayo. Okay, haddaa waawga iyo jiimka toos u qortid sida halkan oo kale, waawgaa qortay, jiimka aad ku xijisay, waa ku dhamaatay, waa ku dhacday. Ogow, marka waaw laga bilaabo, ogow xaraf saddexaad waa lagu qabtaya, waa reeb. Xaraf saddexaad waa la reebaa, sukuunaa saaran. Fiiriya, xarafka saddexaad sukuunaa saaran, la soco. Waawga xarafka lagu qabanaayo marka la soco, si fiican oo iskaga fiiriya. Waawga xarafka lagu qabanaayo waa xaraf saddexaad. Waawga xarafka lagu qabanayo waa xarafka saddexaad. Hamzatul wasli markay dhexda ku jirto maba la aqrinaayo, hadda way kugu muuqataa. Marka lagu yeeriyo ayaan ka hadlayaa, la soco. So waawga jiimka, waawga iyo jiimka keli haddaa qortay waa qaladay. Waawga iyo siinka keli haddaa qortid waa qaladay. Hamzatul wasli way ku jirtaa, la soco. Way aamusan tahay, ma hadlayso. Macalinkaa kuu yeeri sida u qor leedaa lagaa rabaa. Waaya, waxaan u tagaynaa marka fa'daan u tagaynaa. Fa'da waa sidii oo kale. Aye, halka waxaa noogu qoran. Haye, yaa aqrin karo? Haye, aqrin intaa aqrinin maku dhawaaqday, waa fiicanta. Haye, maxaa ka maqan meeshaan? Meeshaan maxaa ka maqan? Hamzatul wasli calaamadeedaan ka maqan, soo ma? Waan saaray. Aqrigaa lagu dhahay, maxaad dhehaysaa? Farkac. Way kuu muuqataa hamzatul wasli, way ujeedaa. Ma ujeedid? Waa lagu yeeray, waxaa lagu dhahay farkac, qor. Farkac see u qoraa? Hamzatul wasli ma ku jirtaa mise ma ku jirto? Waxaa dhehaysaa way ku jirtaa. Maxaa sameynaya? Fa'daad ka bilaabaysaa, hamzatul waslidaad ku daraysaa, kadib wixii kalaad qoranaysaa. Laakiin haddaa fa'da iyo ra'da caadi isku wareejisa, aasaa u qorto, fa'a qortay, kadib ra'a ku dartay, kadib ra'a ku dartay, waxaa qortay markaas waxaa dhahday waxaa waaye farkac, farkac. Qofka isla markii maskaxdiisa saas usoo degdegayay oo si fiican u fahansanaya hamzatul waslida, wuxuu isku darayaa fa'di iyo ra'di. Ma laga yaabaa inaad soo qorto ya soo sidaa ha u qorin. Maxaa waaye dheh? Hamzatul wasli inay ku jirto maxaa ku fahmaa dheh. Marka maxaa ku fahmaysaa? Xarafka u hore laga bilaabo fahmi ahaa, xaraf saddexaad lagu qabtay wuxuu doono noqon karaa. Marka lagu qabto xaraf saddexaad lagu qabto aragtid, hamzatul wasli way ku dhex jirtaa, la soco. Sidaan ha u qorine, sidaan u qor. Labadan qoraal maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha lagu weydiinaya waxaa waaye waawgaan halkaa lagu bilaabay iyo hamzatul waslida iyo fa'da hamzatul wasliga ku xigto, maxay ku kala duwan yihiin? Qoraal ahaan hamzatul waslida fa'day raacdaa, Yani fa'daa lagu daraa, fa'da waxaa lagu daraa soo ma, fa'daa lagu dhejinaa, gooniha uu qorin hamzatul wasli. Kor imaw, haddana inta imaw, inta ha waawgaa la qoray soo maaha, hamzatul waslida ma ku dhejinaysid, agteedaa ku qoree. Sabab hadda waaw wax maa lagu daraa? Ya waa maya. Farqiga xagga qoraal ahaanta halaasoo kala duwan yihiin. Farka haddaa sidaan u qortid maxay kaa noqonaysaa? Qalad waaye, waa qalad ayaa lagu dhahaa. Farka haddaa sidaan u qortay waa saxday. Intaa misla fahnay? Okay, qaybta maxaa ku fahnay? Waaw xarf haddii lagu qabto hamz wasli wuu ku jiraa. Fa haddii xarf lagu qabto hamz wasli waa uu ku jiraa. Waayahay, maxaa noo hare? Labaan qaadana soo maha, labaa fahnay. Waan soo soconaynaa haddana. Xarafkan kale aan kuu sheegayaa ku dar xisaabta. Ya xarafkan kale waa hee, waa ba. Ba haddii xaraf lagu qabto, ya xarafka lagu qabanayo kuu sheegaya. Marka xarafka lagu qabanayo waa laam. Laam markii lagu qabto xarafka ba'da, ogow hamzul wasliga sideeda u qaadanaya. Maxaan ku dhahay? Xarafka saddexaad ba haddii laga bilaabo laamna lagu qabto, dhexda maxaa ku jiro? Hamzul wasli. Ogow, intaan ku qorayaa saa tusaale u fahanto, ila soco. Okay, halkaa waxaa noogu qoran halkaa maxaa ku qoran? Bil, haye, bil cilmi, soo maahan? Bilcilmi. Intaan galin adaa lagu yiri, waxaa lagu dhahay bilcilmi qor. Haddaa ba'da soo qaadato, laamka toos aad ugu dhejiso, maxaa kugu dhacaya? Waa qaladay. Maxaa ka tagtay? Hamzatul wasli ku jirtaa lagaa rabay inaad ku dartid. Hamzatul wasli inaad ku jirto waa ilowday, waxaa lagaa rabay inaad ku dartid. Haddii kale waa ku dhacdo waay. Waysaan soo ma? Waaya, hamzatul waslida yaan ku dhejinayaa, ba'dan raacinayaa. Ba'da waxa lagu daraa soo ma? Ba'dan raacinayaa. Meesha misla fahmi? Okay, hamzatul wasli waa haysaa soo maahan? Ba'da xarafka lagu qabtay yaa waaye? Xarafka lagu qabta waa laamka, soo maahan? Soo maxaa isku qabatay ba'di iyo laamka? Ba'da iyo laamka dhexdooda ma ku jiraa hamzatul wasli? Haa. Inaa lagu sheegay miya? Maya, inaa fahantid waaye. Sidee ku fahantay? Ba'diyaa laam lagu qabtay, ba'daa lagugu bilaabay. Ani waxaan ku dhahay fiirso ba'da, fiirso ba'dii haddii lagu bilaabay haddana lagu qabtay laamka, ogow meesha waxaa ku jiro hamzatul wasli. Intaa misla fahmi ya waaye. Waxaa lagu dhahay biljibaali qor. Maxaa lagu dhahay? Biljibaali qor. Biljibaali sideen u qoraa? Waa inaad ka fikirtaa, hamzatul wasli ma qorayaa mise waan ka tegayaa? Biljibaali ayay ka jawaab, ka jawaabtay ya waaya. Haddaa ka jawaabtay biljibaali ba'daa lagaga bilaabo soo maaha, hamzatul wasli ma ku jirtaa? Jawaabtu waa haa. Laama lagu qabtay waa haa. Intaa misla fahmi waaya. Tusaale kale labaadaan ku darayaa, kii haddaan sheegaa matalan biljibaali aan dhahaynaa, biljibaali. Halkaan yaan ku qorayaa hamzatul wasli, laamkan wuu reeban yahay, sukuunaa saaran. Bil maaragtaa? Bil hamzatul wasli ma ku jirtaa? Haa. Hamzatul wasli ku dar maa lagu dhahaa? Maya, adaa ku daraysa, waa lagu yeerinayaa, buuggaad ku qoraysaa ama sabuuradaad ku qoraysaa, waa lagu yeeray, inaad qortaa lagaa rabaa. Biljibaali hamzatul wasli inay ku jirto sideen ku fahmay? Waxaan ku fahmay ba'da lagu bilaabay. Halkaana maxaa ku fahmay? Ba'da lagu bilaabay. Intaa misla fahmay? Bilcilmi, biljibaali. Intaa ma fahant? Waaye labada haddaa fahantay, waa sii soconaynaa haddana. Ba'da waxaa kaloo fiirinaya xaraf kaloo lagu qabta ayaa jiro. Yaa waaye xarafka kale lagu qabanaayo? Waa siin. Xarafka lagu qabanaayo waa siin. Ba'da siinka lagu qabanaayo ayaad fiirinaysaa. Hadda tusaale ayaan ku siinayaa. Tusaalihii koowaad maxaa waaye? Ba'da la soo qaadaya, siinaa lagu qabanaya. Inta maxaa lagu qabanaya? Laam. Laamka sidiisu u ogow. Waxaan ku darayaa siin. Soo ba'da haddii siin lagu qabto, miimna uu ka dambeeyo, hamzatul waslida ku dar, way la socotaa. Waaye soo soco. Hadda waxaan qorayaa, ila fiiri.
Maxaa ii qoran halkan? Maxaa qoran? Ya xarafka baad aan ku qabtay horta fiiri, malaama mise waa siin? Waa siin. Halkaan ayaan ku qabtay waa laam. Marka siin lagu qabto, ogow, ayadana waxaa lagaa rabaa inaad ku darto, yaa waa midka dhexda ku jiro, hamzatul wasl, alifka saad ka saar. Intaa misla fahmi. Bis yaa ka dambeeya haddana? Miim. Markuu miimka saa ugu dambeeya, siinna lagu qabto, ogow, bismi hamzatul wasli waa ay wadataa. Ama waxaa lagu dhahay bismik, qoraa lagu dhahay bismik, taas idinka idin daaya. Bismik qoraa lagu dhahay ama bismika, taas idinka idin daaya. Bismika qoraa lagu dhahay. Haye, se u qor lahayd bismika adaa lagaa rabaa, taa ii qor. Tanna waxaa waaye bismi. Bismi maxaan sameeyey? Ba'daan soo qaaday, waxaan ku dhejiyey siinka. Haddaan siinka ku dhejiyey, maxaa ii haray? Hal meel aan kasoo reebeynaa. Marka su-aalaa imaanaysa haddana. Su-aasha maxaa waaye? Intaan ku qorayaa su-aasha. Su-aasha imaanaysa inta waayaa. Su-aasha imaanaysa waa tan. Su-aasha imaanaysa waa tan. Halkan maxaa ku qoran? Bismi illaahi. Halkan maxaa noogu qoran? Bismi illaahi. Halkaana bismi. Haye, bismillaahi garanay iyo bismi maxay ku kala duwan yihiin? Aniga maxaan ku dhahay? Ba'da xarafka loo qabto waa inuu sii noqdaa, kadib miimna uu ka dambeeyaa. Okay, hamzatu wasl ma ku dartay? Haa, waa kana, waa ku dartay, soo ma? Ba'dii raaci. Haye, ba'diyaa lasoo qaada, haddana siinaa lagu dhejiyey. Fiiri, inta ba'aan soo qaaday, siinaan ku dhejiyey. Halkaana ba'aa soo qaaday, siinaan ku dhejiyey. Oo hamzatul waslida aawey? Hamzatul wasli ma lagu darine? Maxaa dhacay meeshaas? Waa su-aasha. Marka meeshaas ka fiirine. Okay, haddaa aragto ba siinna lagu dhejiyey, hamzatul waslina aan wadanin, hamzatul waslina aan wadanin, hee, Allaahi ma ka dambaysaa? Hadday Allaahi ka dambayso, hee, hamzatul wasli lagaama rabo, ma ku daraysid. Taas ka soo reeb. Intaa misla fahan. Bismi Allahi hadday ka dambeyso, hamzatul wasli ha raacin. Bismi Allahi maa ka dambeyso? Iqra bismi rabbika. Allahi maa, Allahi yaa la rabaa, rabbika maa. Bismi, iqra bismi rabbika, bismi rabbika, Allahi maa ka dambeyso? Maya, hamzatul wasli raaci. Bismillaahi u imow. Bismillaahi, bismi waa haysaa, ba'dii xarf lagu qabtay waa siin, siinka miim waa ka dambeeya, waa haynaa. Maxaa ka dambeeya? Allah yaa ka dambeyso. Hamzatul wasli ma ku daraya? Maya, ma ku daraya. Intaa misla fahan. See ku fahan? Allaahida ka dambeyso ayaan ku fahmay. Intana maxaa ugu dartay? Allahi kama dambeyso. Inta maxaa ugu dartay? Allahi kama dambeyso. Intaa misla fahmay. Waxaan ku dhahay xarafka ba'da eh, xarafka ba'da eh haddii laam lagu qabto sidaan oo kale, hamzatul waslida waad ku daraysaa, waa toos, dhib ma ku jiro taa. Haddana mar labaad ba'da waxaad raadinaysaa, ba'di waa haysaa, waa lagugu bilaabay, inaa hamzatul wasli ku daraysid waa la socotaa, laakiin mar kalaa fiirinay. Goormee? Marka siin lagu qabto. Haddii siin lagu qabto, ogow, hamzatul wasli waad raacinay. Su-aasha kale aan keenna maxaa waaye? Bismillaahi iyo bismi maxay ku kala duwan yihiin? Waan sheegnay. Allaahi markay ka dambeyso, hamzatul wasli ha ku darin. Hadday wadanina, hamzatul wasli waad raacinee. Intaa misla fahmi. Waxaa ogaataa hal shardi ayay leedahay ba'da. Ba'da shardigeeda aad ka fiirinaysaan kuu sheegayaa xagga shaqalka. Maxaan ka fiirinayaa? Ba'da inay lahaato waaye kasra. La soco, taa hayloowin. Halkan waxaa saaran kasra, halkan waa kasra. Okay, so ba'da shardigeeda ogow, kasra waaye, taa hayloowin. Ba'da shardigeeda waa kasra, ba kordhigan ma ahan. Mathalan waxaa lagu dhahay bal, ba laamaa lagu qabta, soo ma? Hamzatul wasli maku dare? Maku daraysi. Maxaa u darweysi? Sababtoo ah ba'da fataxa ayay leedahay. Laam haddii lagu qabtay ma fiirinayo. Maxaa shardigaa maqan u ahaa? Ba'da inay lahaato waaye kasra. Taa ula socda insha Allah. Markay kasrada wadato waaye waxaan ka hadloono. Marka shuruudeeda ama shardigeeda waxaa waaye, shardigeeda waxaa waaye ba'da inay kasra leedahay. Taa ula socda. Bismi, biljibaali, bilcilmi, kulli kasra ayay leedahay. Ba kordhigan ma ahan. Xarafka lagu qabtayna marna waa laam, marna waa siin. Laba jeeraba ba'da kasrada ka fiir. Intaa misla fahmi.
Waaye hadday waxaan ku dhahay bismika qor, ma qorto ya waaye. Intaa waxaa rajaynayaa inaa fahantay. Qayb kalaa noo dhiman ya, way noo soo socotaa, muuqaalkeena dambo ayaan ka dhigayaa, laakiin qaybtan horta aan isla fahno. Maanta maxaa qaadanay? Waaw xaraf lagu qabtay iyo fa xaraf lagu qabtay. Xarafka lagu qabanayo waa xarafka saddexaad. So waawga iyo fa'da dhib kuma jiro. Xarafka lagu qabanayo siin miya, nuun miya, xarafku doono ha noqdo, dhib ma lahan. Marka waxay imaanaysaa marka ba'da. Halkan waxaa waaye waa ba'da xaraf markii lagu qabanayo. Ba'da laam ma lagu qabtay? Haa, hamzatul wasl raaci. Ba'da ma lagu qabtay laam? Hamzatul wasl raaci. Ba'da ma lagu qabtay siin uu ka dambeeyo miim? Hamzatul wasl raaci. Soo ba'da shardigeeda ogow, kasra waaye, tayaa iloowin. Ba'da shardigeeda waa kasra, ba kordhigan ma ahan. Dibdhow wastakfirhu, wastakfirhu qoraa lagu dhahay. Hamzatul wasl ma ku daray? Haa mismaya ya, waa ku daray. Soo ma see ku fahanta? Jawaabta waa lagaa rabaa. Wastakbara qor, wastakbara qoraa lagu dhahay. Haye, adaa lagaa rabaa. Wastakbara qor. Haye, waxaa lagu dhahay fargab, fargab wa ilaa rabbika fargab. Fargab qoraa lagu dhahay. Hamzatul wasl ma ku daray? Adaa lagaa rabaa. Wastakbara ma ku daray hamzatul wasl? Adigaa lagaa rabaa. Haye, maanta halaas ayaan qaadanaynaa, qaybo kalaa noo dhiman, waa soo soconaynaa, muuqaalkeen dambe ayaan ka dhiginaa insha Allah. Laakiin saa aan kugu dheereenin, adna aad u wareerin, intaan isii qaba insha Allah. Muuqaalkan aad ayuu ku anfacaya dadka weyn, khaasatan markii wax lagu yeeriyey si aad ku fahmi lahayd ayuu kaa caawinaya darsigaan. Waxaan ka hadlayno waxa waaye waa hamzatul wasli. Markii la yeerinayo sideen ku fahmaa, ama macallin uu ku yeerinayo ama qof kale uu ku yeerinayo ama adigii la rabo inaad fahantid, sidaa ku fahmi lahayd. Wadayda ayaan ku jirnaa, la socda insha Allah. Muuqaalkeena meesha inuu joogaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.